First priority for Mandera people waa suuq. Haddaaba suuq la dhiso gorofaasi, dadkan jidadka lagu dhibaayaan, laami baa lasaa rabiyay suuqa jidkan oo bacala hortiis mara, laakiin haddaad taabat 40 qoys ama 80 wax u dhan ayaa jidkii irsaaqa ay kasoo galaysaa. Waxaa noqonay marka dowlad inay irsaaqa dadka xirta maaha, inay dadka irsaaqa ay u furto. Marka insha Allah, priority first for Mandera town. Baashan waxay noqonay labada Neeboy, laakiin waxaa dan ah Neeboy iyo township waxa u qalamaha. Marka suuq in la dhis dhul ahaan waxay ku taallaa Neeboy, laakiin waxay reer Mandera dan ah, anigan ay ii dan ah. Marka first priority waa suuq. Maku heshiin ya? Okay, second priority waa water. Sug, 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 walaalo, sug horta. Waxyaad si ay isku loo kuma jirayna hadaad rabteen. Second priority Mandera waa water. Horta waxaan ii sheegay maxaan second u dhahay. Dowladda national ayaa lacag gelisi ya barnaamij weyna magaaladan ka socda. Marka aniga waxaan noqonaynaa kab ayaan u noqonaynaa project hadda socda, project 1 billion am 2 billion ya 1.4 billion in lagu daraa la rabaa, 900 billion, 2.1 billion ah oo socota. County 2.1 billion kalma gelin karta. Marka waxay noqon un kabsi wardyaasha maxaa laga sii qaban karaa intay projectan ay soo socoto. Marka waxay noqonay second priority. Street light waa muhiim. Jidkan masaajidkan ilaa isku xir meesha ay GSU ay degan yihiin inay street light ay hesho waa muhiim. Ayadan waa flag project. Wixii meta ah waa ward. Wixii kulle hadaad county siisaan, aniga maxaan qabanaynaa? Marka anigana waa soo noqon rabnaa, berri waxaan sheeganaan rabnaa. Marka baashaa la kala bixi. Tan kale, isbitaalku weyn oo laga hadlayo, isbitaalku waxaa iskale county government, waa referral dadweynaha Mandera kulligaas u dhacaya. 30 ward oo Mandera ku yeesha ayuu u dhacayaa. Wixii laga qaban lahay waxaan u dahaynaynaa governor iyo deputy governor. Wixii ay meesha ka qaban lahaayeen ay ka qabtaan, aan ugu soo darin flagship project for Mandera East. Walaalkay wuxuu ka hadlay Bijot, NHIF vulnerability. Baash waxay ku jirtaa manifesto Mandera County. Waxaas waa shaqadayda, flagship maaha. Ha, wixii aan maanta ka hadlayna waa flagship. Marka NHIF card, dowladda Dr. Ali iyo His Excellency Governor Maxamed Aadan Khaliif oo anigana hoosaan ku jirno, waxaan ballan qaadnay in raashin dambe la bixin doonin oo raashinkii lagu bixin lagu bedel doono cash transfer. Assigned way socotaa. Village elders meel indhaa maxay ahayd magac ya village administrators, shaqadii waa loo dhiibi, magacyaal bay soo qorayaan. Markii wixii kulli NHIF card waa la bixin doonaa. Boss, give us time, waa dhamaatay baashaan soo. Marka kaba isbitaal waa la siin doonaa, lacagti waa la bixin doonaa. Hataa haddaad fiiriso maanta dadkii shaqaalihii meel joogay oo raashinka gacanta ku haya, hataa relief aa la siiyey. Kulli waxay tusaysaa dowladdan waa in hilin doontaa, laakiin maalinta hiilisingayga baahan dad Nairobi ka imaaday aasin ku tumanin. Wasalaamu calaykum waraxmat.